Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal waxaa maanta lagu qabtay munaasabadda qalinjabinta dufcaddii 17aad ee ka qalinjabisay Jaamacadda Camuud ee gobolka Awdal. Waxaana munaasabadani kala qayb galay ardayda kala duwan ee jaamacadda ka qalinjabinaysa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo. Waxaanay munaasabadani ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay guddoomiyaha guddida boodhka Jaamacadda Camuud, Imaam Xaaji Axmed Miisaan Aare, waxaana uu yidhi:
Qiimo gooni ay leedahay kolkuu madaxweynihii Camuud ka soo baxay.
Gudoomiyaha Jaamacadda Camuud, Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed, oo isaguna halkaasi ka hadlay kana warbixiyey ardaydan iyo sida ay u buuxiyeen shuruudihii looga baahnaa, ayaa yidhi:
Anigoo tix raacaya warqadda uu diiwaanayaha guud bishan 3deedii u soo qoray guddoomiye xigeenka Jaamacadda Camuud arrimaha waxbarashada, uu isna marag furayo in warbixintii kulliyadahaasi ay qirayso inay ardadaasi shuruudihii buuxiyeen. Warqadda uu diiwaanayuu soo qoray, uu u soo qoray guddoomiye xigeenka waxbarashada ee Jaamacadda Camuud, uu arrintaa isna marag furayo, iyo ugu dambayn warqadda uu ii soo qoray shalay guddoomiye xigeenka Jaamacadda Camuud ee arrimaha waxbarashada, inaa intiina maanta halkaasi taagan ay buuxiseen shuruudihii, ayaa Jaamacadda Camuud waxay sifo sharciya saaka idinku dhawaaqaysaa inaa sifo sharciya u haysataan digriyada iyo diblomayaasha ku aadan takhasusyadiinna.
Barasaabka gobolka Awdal, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Somaliland iyo barasaabka gobolka Awdal ayaa hambalyo u diray ardayda maanta qalin jabisay, waxaana yidhaahdeen:
Sharaf bay tahay jaamacadda ku taalla gobolka Awdal, gaar ahaana magaalada Boorame, aan maanta anu madax ka ahay, nagala soo sharaf nagala soo qayb galay. Sharaf bay tahay, waanu ku faraxsanahay.
Waxaan u baahannahay in kor loo qaado dowladda, waxaan uga baahannahay in kor loo qaado barnaamijka shaqogelinta iyo shaqo abuurka. Haddaynu nahay qalinjabiyaasha maanta, axdigaynu dhiganaynaa waa inaanan isdhiibin oo aynu noqon isma dhiibayaasha nolosha.
Duceeyey.
Anigoo wasiirkii waxbarashada ah, waxay gelisay han weyn iyo kalsooni weyn iyo inaan runtii aynu taagannahay maqaam aynu ku faani karro, ay waxbarashadeennu taagan tahay, weliba khaas ahaan jaamacadaheenna, weliba khaas ahaan jaamacaddan Camuud.
Gabadii waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina qaar ka mid a ardayda shahaadooyin guddoonsiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaana uu yidhi:
Warhayso sabab Camuud ilaa maalintii la dhisay ilaa maanta waxay koobsatay inay ka soo baxaan dadka ugu aqoon badan Somaliland iyo markii Soomaaliya la isku odhan jirayba. Camuud waxay xaqiijisay inay aqoontii taallo, inay nabadii taallo, in horumarkii yaallo. Sidaa darteed waxaad ka warhaynaysaan madaxweynaha bahda Camuudana inaad garab qabataan aqoon iyo talo. Haddii uu qaldan yahayna aad saxdaan oo qabataan, hadduu hagaagsan yahay aad garab gashaan. Maantana intaasaan soo dardaarmaya.
Kastaba ha ahaatee, munaasabadani ayaa ahayd mid ka duwan kuwii hore, waxaanad ka dareemaysay qaabka wanaagsan ee ay u soo agaasimeen maamulka iyo macalimiinta Jaamacadda Camuud sidii ay u dhici lahayd munaasabad qurux badani. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.